Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Abulqeyd, ayaa si adag wuxuu u cambaareeyey furitaanka xarun diblomaasiyadeed oo lagu sheegay in Somaliland ay ka hirgelisay magaalada Qudus ee la haysto, isagoo ku tilmaamay tillaabo sharci darro ah oo ka hor imaanaysa xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga. Bayaan ay soo saartay Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in furitaanka xaruntaas uu dhaawac ku yahay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka hor imaanayo axdiga Qaramada Midoobay ee qaraarada caalamiga ee quseeya magaalada Qudus. Jaamacadda Carabta waxay ugu baaqday mas-uuliyiinta Somaliland inay dib ugu laabtaan tillaabooyinka noocan oo kale ay qaadayaan, iyadoo carabka ku adkaysay in mustaqbalka gobolka aan lagu dhisi karin qorshayaal dibadeed oo aan ka tarjumin danaha shacabka Soomaaliyeed. Afhayeenka xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Jamaal Rushdi, ayaa sidoo kale waxa uu dib u xaqiijiyey taageerada ururka ee ku aadan madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoo ka digay in tillaabo kasta oo halis gelin karta amniga Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Jaamacadda Carabta ayaa ugu dambeyn waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada lagu mideynayo mowqifka dalalka Carabta iyo beesha caalamka si loo ilaaliyo midnimada Soomaaliya iyo maqaamka sharci ee magaalada Qudus.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.